Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in maamulkaasi doorasho ay ka qabato, hase yeeshee maamulku wuxuu aaminsan yahay in doorasho dhacda 22-ka Agost ee sanadkan uu mar saddexaad talada maamulka ku guulaystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, lugahanu la sii geliyo 10 sano oo xiriira oo deegaanka madaxweyne ka yahay. Dad badan waxay qabaan su'aal ah: habraaca dowladdu ay soo saartay ah in doorasho la qaban doono, xaggee ayay dowladdu ku qaban doontaa doorasho? Ma Gado, ma Jubbada Hoose, mise Jubbada Dhexe oo ay Shabaab joogaan? Mise dhici kartaa in doorasho kale Jubbaland ay ka dhacdo, taas oo loo dhan yahay, soona afjirtaa qalalaasaha siyaasadeed ee muddada dheer ka jira Jubbaland? Su'aalahaas waxaan weydiiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuna jira siyaasiyiin iyo xildhibaano waayadii dambe aad uga hadlayay xaaladda Jubbaland.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland hore doorasho uguma dhicin. Jubbaland inay doorasho ka dhacdo oo muxuu ahay dadkaas dowlad ay leeyihiin iyo muxuu ahay maamul ay leeyihiin ay dhistaan waa wax muxuu ahaay aan la dhirsan karin oo muxuu ahaay muhiim u ah dadkaas waaye. Arrintaas iyadana xoogaan aa la saaraya, waan la wadaa. Waxaa kaliya ee meesha yeela waxa waaye qaabkay wax u dhacayiin, sidee raaca. Taasna hadde waxaan filaya roadmapkeeda dowladda federaalka ayaa shalay soo saartay.
Waayo markaa eegta, marka adiga shaksi ahaan, ka xildhibaan ahaan, markaa eegtay Kismaayo iyo Gado iyo Jubbadii Dhexo gacanta ka maqan, dowladdu horey uga qaybgeli weysay tii dhacday fowdada ahayde, hadda doorasho xalaala miyaa isleedaa way ka dhici kartaa Jubbaland?
Hadde mar hadday dowladda garwadeen ay ka noqoto dadka jubbooyinkana, hadda Jubbada Dhexaan ballahaynine, Jubbada Dhexana muxuu ahaay dadkeedii la raadiyo oo meelaha ugu muhiimsan la xoreeyo, sida Bu'aale, Jilib, muxuu ahaay meelaha ugu muhiim, Saakow, meelaha ugu muhiimsan haddii la xoreeyo way dhacaysaa doorasho. Laakiin hubaal waxaa ah inay dhacayso oo maamulka hadda nimankan hadda xooga ku haysto laga wareejinayo, waayo hadda niman baa xoog ku haysta meesha.
Xaggee ka dhici kartaa marka, Xildhibaan Daahir? Meesha ay ka dhici karto Jubbaland meel ka mida ma ka dhici kartaa?
Dhici kartaa.
Jubbada Hoosena kaba daran.
Baardheere ka dhici kartaa, Gaday ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa meesha la yidhaha muxuu ahay Bu'aale, oo haddii dowladda hadda inay xoreyso ay u qorshaysan waa ka dhici kartaa. Jilib haddii la qabta ay ka dhici kartaa. Meel walbay ka dhici kartaa oo kamida degmooyinka gobolka muxuu ahay.
Dad badan waxay qabaan aragti ah
Kismaayoy ka dhici kartaa.
Dad badan waxay qabaan aragti ah dowladdu inaanay ku dhiiran karin Kismaayo inay tagto, haddii Gado lagu qabtaahina ay noqon doonto doorasho kale oo fowda ah oon kuwii hore waxba dhaamin, xaruntii rasmiga ahayd haddii la taga ee Jilib iyana.
Doorashadan doorasho beesha caalamka ay kasoo qayb gashay oo waxay noqonaysaa muxuu ahaay xaq iyo xalaala. Dib u heshiisiina ka horeyso. Dadka waa isqalbi daareen, dadka dhibaataa kala gaadhay, dadka dadaa guryahooda laga soo musaafuriyo oo dhibaato qabo, dadaa muxuu ahaay maamulkii hadda jiri muxuu ahay dhibano waa dadka. Waxaa weeye in qalbigooda lasoo dumo waayo nabad. Marka ugu horeysa waxaa ka horeysa in muxuu ahaay gobol nabadeed loo fadiyo, guddiga dib u heshiisiinta la magacaabo, dadkii howlo badan ay u baahan tahay meesha.
Waaya marka.
Laakiin ogow, arrinta meesha ku jirta faragelin weynaa jirta oo aan la dhaliilsan karin.
Oo xagee ah?
Dowladda Kenya oo rabto muxuu ahaay in Axmed Madoobe badda Soomaaliya ay kala gorgorto, muxuu ahaay oo plan B-ga ay qaadatay. Sidaad la socotiin, waatan ay dowladda Kenya ay codsatay in 12 bilood loogu diro. Ujeedada ka dambeysa qofka Soomaaliga
Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa
maa la rabaa, fiiri, maa la rabaa, waxaa weeye ujeedada ka dambeysa waxaa weeye in Axmed Madoobe wakti la siiyo, kadibna Axmed Madoobe sida Berbero kale ay heshiis ula gasho inta ay rabto.
Waa mahadsanta. Marka waa aragtidaada, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u sheegto Axmed Madoobe saddex gobol oo Soomaaliya ka mida oo aan dal ahayn oo aan lahayn awood ay kula gorgortamaan dowlad kale oo adduunyada ka jirto Qaramada Midoobay aqoonsanta ayuu madaxweyne ka yahay. Warkan aad ku soo celisay ah badduu Kenya siinaya, xageebuu ka keenaya awood Axmed Madoobe badda ku sii Kenya? Waa nin shaksi ah oo
Waa runta.
Kala qaybsanaanta iyo awoodyarada dowladda federaalka ah ayaa in laga faa'iidaysta la rabaa. Hadda waad la socotaa Berbera soo heshiis niman la yiraahdo Somaliland Imaaraadka sow lama gelin.
Sootay dowladda ku celisay.
Taasoo kale ay rabaan in ay ka dhigtaan balebiga ay ka dhigtaan oo ay muxuu ahay ay yidhaahdaan heshiis waxaan la galnay maamulka Jubbo maadaama muxuu ahay dowlad goboleedyadu ay madax banaan yihiin, wax noocaas waad la socotaa.
Waa mahadsanta. Marka dad badan waxay idinku eedeynayaan adiga iyo
Waxyaabaha noocaas oo dhama ay Kenya markii loogu in ay u caddaatay in loogu guuleysanayo ay qorsheynaysaa. Marka waxaas oo dhan waa ognahay, faragelintaas oo dhan waa ogsanahay.
waaya. Marka dad badan waxay idinku eedeynayaan adiga oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah iyo madaxda kale ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda inaad ku eedeynaysaan dadkii, inaad dowladnimada ka fogeynaysaan oo qarankii iyo dowladdii u diidantihiin oo Kenyaati oo aanay rabin heshiis la gelin meel taageerada ay Kenya u qabaan kusoo bandhig inaad ku riixaysaan. Marka danta gaarka ah iyo siyaasadda isku haysaan, maxaa loogu lifaaqayaa qofku in la nacsiiyo dowladnimada laga fogeeyo?
Cidna dowladnimo lama nacsin karo. Qofka asagaa markii hore firi, qof socod xun hadaa aragtay tuugenis aa la maleeyaa. Nimankan iyagaa markii hore socod xumaay, nimankan iyagaa markii hore socod xumaay. Runtii waad ogtahay, Ilaahay ka cabsa adiga. Dowladdii federaalka hawada laga xiranaya intay u socotaa? Federaal miya waxaas? Federaalka noocaas intee laga dheelaa? Dowladdii dhexe ayaan ka xirtay hawada.
Jubbaland uguma horeyso.
Goboleedyada hay ma dowlad goboleedyaan haynaa.
Marka Jubbaland uguma horeyso in dowladdu faragelin inta lagu eedeeyo magaalo laga mamnuuco. Maxaadnan inta kale uga guban oo Jubbaland uga gubanaysaa?
Jubbaland ani dadkaygaa degan, waxaa iga saaran waajib gaar ahaa iga saaran. Qodobka 61aad ee dastuurkaa tilmaamaya meel allaale dadka isoo doorta ay degan yihiin waajib gaar ahaa iga saaran.
Marka arrimahan kale taagane isku haysaan adiga iyo Axmed Madoobe iyo dowladdii dhexe iyo maamulkaas Jubbaland, ma la waayey cid xallisa oo si hoose wax u dhaqda intii heerkan la gaarsiin lahaa?
Axmedow iyo aniga wax naga dhexeeya ma laha. Isaga waxaa weeye nin qori la cararaayo oo rabo in qori dadku gumaysto, anigana nin qalin iyo sharci in muxuu ahay wax lagu maareey rabaan. Marka waxa oo si gaara nooga dhexeeya malaha. Waxa naga dhexeeya waa dhul, dad iyo deegaan. Axmedna anigu hadda shaksiyan uma necbi. Waxa aan isku haynaa waxaa weye aan dadkaada cabiidsado aan gumaysto iyo ma gumaysanaysa sharci wixii sharci ka baxsan anigu ma ogolaanayo marna. In haddana gaalo lagu soo adeegsado oo muxuu ahay wadan kale oo diris aan nahay iyo shisheeye lagu soo adeegsado sax maa.
Dowladda laftirkeeda, dowladda dhexe ayada xataa
Axmed ka baxaya, fiiri, asagaa qadka ka baxaya, asaa maalin walbaba dulduleel keenaya. Fiiri, hadda shalay wuxuu la jiray niman Tigree oo muxuu ahay Etoobiya ayaa soo nin guursada new police wato ayuu yimi.
waxaan rabaa inaa ii sheegto.
Haddana maanta markii ay kala furteen badii iyo nin aan dowlad aan xiisad naga dhexayso ayuu rabaa inuu garab siiyo. Marka waxaan qabaa ruuxeeda ceebay ku tahay.
Xildhibaan Daahir, waxaan rabaa dowladda adiga ka tirsan tahay.
Dowladda Kenya waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya oo diris ay la ahaato, not accept, wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, dowladda dhexe ayada laftirkeeda ajnabi la jirto oo dowlado kale saaxiib la ah. Itoobiya waa ogeedo sirdoonkeeda Kismaayo tagay,
Wareega dowlad inay saaxiib yeelato ceeb maaha. Dowlad inay dowlad siyaasi
laakiin arrimaheeda gudaha inay dowlad kale u adeegsataa ma sax ba?
hogaaminaya iyo dowlad inay saaxiibo yeelato oo cilaaqaad fiican dowlado kale ay la yeelato, laakiin
Arrimaha gudaha miyay u adeegsanaysaa ciidan dowladeed oo ajnabi ah?
wadankiisa muqarib ku ah inuu cilaaqaad lala yeestaa ceeb eh.
Ma sax baa in arrimaheeda gudaha ay u adeegsato dowlado kale inay wax ka qabtaan?
Dowladda federaalka waxay u madax banaan tahay istiqaaliyadeeda iyo maamulkeeda iyadaa u madax banaan.
Laakiin marka maxay
Arrimahaas waa waxyaabaha oo ay dadka qaar ay farqaladaynayeen waaye. Dowladda Soomaaliya qabkeeda iyo jiritaankeeda iyo maamulkeeda iyadaa xaq u leh inay ka hadasho.
marka dowladda waad ogeed Baydhabo inay ciidamo ajnabi u adeegsato Abu Mansuur. Maalin hore waad ogeed inay Kismaayo u dirtay wafuud ajnabi ah oo Etoobiyaan ah oo sirdoonka Itoobiya ka mid ah. Marka taas way ku saxan tahay dowladda, Axmed Madoobena way ku qaldeen oo Kenya ay u yimaadaan. Saas way warkaa
Dowlad markaad ka hadlayso saddexda ayadooda dowlad la yirahdaa. Waxaan filayaa laakiin inaad ugu jeedo xukuumadda wixii su-aal looga u qabtay iyagaad weydinaysaa.
xukuumadda.
Iyo Kismaayo say wax u maaraysay, waxaasoo dhan iyo inay sax tahay iyo in guddigii shaqada lahaay iyo xildhibaanadii kasoo jeeday iyo dadkaasoo dhan aad weydinaysaa. Aniga waxaad i weydinaysaa waxaa weeye oo aan wax ka ogahay oo aan ka qoraa maalin walba oo aan muxuu analyse ku sameeyaa waa dadkayga meelaha ay degan yihiin Hiiraan, meesha la yidhaha baalka muxuu ahaa
Waayo marka
Kismaayo iweydi maxaa ka jira ida inta aan ogahay waa kaas.
Kismaayo waxa ka hadlaysa waa sharci, ma ogta dadkaaga oo Kismaayo ku nool ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Waxaa tiri waxaa ku tumanaya nin ajnabi dabada ku riixaya ama ajnabi ay taageerayaan oo Axmedoobe ka wadid. Xukuumaddii ay ahayd inaad la xisaabtanto adiga iyo golaha kale ee baarlamaanka, iyadiina waxba kama dhahaysaan faragelinta iyo dhibaatada ee waddo iyo ajnabigii dalkii u adeegsanayso.
Hadda xukuumadda dalkan iyadaa xukuumadka nin walbaba wakti uu leeyahay, waktigeeda inay i dhamaysato il muxuu ahaa howlaheeda si caadi u qabsato.
Laakiin Axmedow aa leedihi
Fiir, xukuumadda dalkoo dhan may xukuntaa, adiga ha isdhihin Kismaayo ma xukunto. Xukuumadda dalkoo dhan may xukuntaa, ay awood u leeyahan xataa istiqaaliyi iyo sharcigay ku xukumaysaa.
xukunka laguma haysta, laakiin
Marka muxuu ahay ha u qaadan in muxuu ahay dawladda ay Xamar bisa xukunto.
deegaanka ay maamusho iyo dhul
Raysigaaba saas uu egyahay in dawladda ay Xamar bisa xukunto.
dowladdu kama wadna inay Xamar maamusho dalka dowladda dalkan ay maamusho.
Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka jirto oo dhan ay xukuntaa.
Ma rabo inaan halkaa
Min Raas Casayr, min muxuu ahay bari ay xukuntaa.
sheekadu halkaa ma jirta xildhibaan. Waxa aan wadnaa waxa weeye dowladduna dalkaani madax ka tahay waan ognahay, laakiin arrimihii gudaha inay ajnabi u adeegsato xukuumaddii aadna idinkun la xisaabtamay golihii shacabka.
Ma arko anigu inay ajnabigu adeegsanayso gudaha, ma arko. Ajnabiga ay adeegsanaysa se aawe hadday adeegsanayso Kismaayo, maxaa sababta loogu joojiyey dawladii loogu joojiyey maxay tahay sheeg? Anigu ma arko in dawladda federaalka ay dawlad kale idaas arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda gudaha idaas ku filan.
Kismaayo inay tageen saraakiil Itoobiyana waa ogtahay, laakiin sooma saraakiil Itoobiyana inay Kismaayo tageen, laakiin waad ka warqabtaa sooma?
AMISOM igu ay joogaan oo kun iyo abaafte maxaa saraakiisheeda ka mamnuuc.
Axmed Madoobe inay la hadleen sirdoonka Itoobiya oo dalka ka yimid oo Xamar lagu
Taliyaha dhamo AMISOM aba Itoobiyaan miyaadna ogeen adiga? Waxa la hadlayay oo laba goor ku laabanayay oo muxuu ahay mar walba u tagaya AMISOM.
Markii Baydhabo falkaas ka dhacaya, laakiin Itoobiyaan tageen maahayn.
Divide and rule wuxuu ku sameeyey Axmed Madoobe AMISOMta dhexdeedii uu qeybiyey dowladdii Kenya oo airportka haysatay iyo kuwanoo jaamacadda jooga ay oo AMISOM isla ahaan aan dabka kala qaadan. Marka qaladkaas waxaa sameeyey waa Axmed.
Marka si walba ay wixii qaladay Jubbooyin ka dhaca Axmed idinkaga dhegantay, dowladda dhexe dhibkeeda uma jeedin
Ma hadda fiiri, isaga sooma dhihin anaa ma waddankaa mas-uulka ah, anaa qof haysta sooma dhihin.
isagoo, laakiin waa laga sarreeyaa, culays xoog laa lagu hayaa oo dhibaatooyin daran buu tabanaya.
Wallahi wuxuu dhibaato hoos tabanaya muwaadin Soomaaliyeed waaye, madaxdiisaan nahay, waa ka qancinaynaa, laakiin ha isku soo dhiibo dawladda, laakiin ha isku soo dhiibo dawladda.